Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka shaqo ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qasriga madaxtooyada dalkaas waxaa martiqaad ugu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta ahna wasiirka madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey tufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Hargeysa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka jawaabay su'aalo warbaahintu ay xafiiskiisa ku weydiiyeen. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu xooga badan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku joogay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa qasriga madaxtooyada dalka loogu aramiyo martiqaad ballaadhan u sameeyey wafdiga reer Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta ahna wasiirka madaxtooyada, sida uu warka noogu soo diray Muniir Axmed Cigaal oo wafdiga noola socda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka madaxtooyada dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur bin Saayid Al Nahyaan ayaa qasriga madaxtooyada ee wadankaasi ee magaalada Abu Dhabi hadhimo sharafeed soo dhoweyn ah ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii hogaaminayey oo maalmahan kusii hakaday wadanka Imaaraadka Carabta, iyagoo maalmaha soo socdana u kicitimi doona wadanka Ireland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur bin Saayid Al Nahyaan ayaa hadimo sharafeedka soo dhoweynta ah waxa uu madaxweynaha ugu qabtay qasriga dalkaasi, waxaana soo dhoweyntani ahayd mid meeqaamkeedu uu sarreeyo, iyadoo wafdiga madaxweynaha lagu qaabilay habka maamuuska wadankani uu ku qaabilo madaxda ku timaada safarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka mahad celiyey soo dhoweynta wadanka Imaaraadku uu markasta u fidiyo madaxda ugu sarreysa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mashaariicaha horumarineed iyo xidhiirka sii kobcaya ee labada wadan muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn loo dareemayo, ayaa waxaa markii ay dhammaatay hadimo sharafeedkaasi madaxweynaha socdaal lagu soo mariyey guud ahaan qeybaha uu ka kooban yahay qasrigaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii hadimo sharafeedkaasi iyo soo dhoweyntaasi soo afmeertay waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Dubai oo wafdigu uu degan yahay, halkaasoo madaxweynaha ay u soo gelbiyeen gawaadhida iyo weliba ciidamada ammaanka ee ugu talagashay dowladdan Imaaraadka Carabtu in ay madaxweynaha arrimihiisa ay fuliyaan muddada uu socdaalka ku joogo dalkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay safar ugu kicitimaan wadanka Ireland, halkaasoo martiqaad rasmi ah oo wafdigu ka helay madaxda ugu sarreysa dalalkaasi. Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka, magaalada Abu Dhabi, wadanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey tufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Hargeysa, sida uu munaasabaddaa noogala qayb galay wariyahayaga Khadar Quule, warkanna uu ka diyaariyey.
Munaasibadda xafladan iyo ardayda ku qalinjabinayeen oo ka dhacday barxadda hore ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wasiiro, aqoon-yahano, waalidiin ardayda qalinjabisay sanadkani oo ay tiradu dhan tahay 930 arday oo ka qalinjabiyey, dhammaystayna 11 kuliyadood oo laga barto Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Mahdi Cismaan Buuri, waxaana ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaaye soo martay Jaamacadda Hargeysa, isagoo ardaydana halkaasi uga duceeyey.
Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 2000, 2000 iyo maxay ahayd afartii. Waxaa ka baxay 86, 68 ayaa ka baxay oo ka qalin jabiyey. Maanta waxaa ka qalin jabiyey 930. Waxaad dareemi kartaa muddadii ay furayd iyo horumarka ma sanadba sanadka ka dambaysa ay jaamacaddu gaadhayso. Waxa ay siisaa ardayda qiimaha ugu jaban ee arday uu wax ku baran karo. Waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa adeeg tacliineed. Waxaa qalinjabiyey 930. Waxaa habla ah 383. Waxaa inama ah 547. Waxaan idinku sagootiyayaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah inuu Ilaahay hortiinna khayr oo dhan dhigo. Waxaan idinku soo dhowaynayaa farxad iyo qalbi furan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole, ayaa soo dhoweeyey aqoonta ardayda barteen, halkaasina uga mahadnaqay dadaalkii aqooneed ay ardaydu soo galeen.
Waxaanan ku soconnaa guul, insha Allah. Jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa, waanan kala shaqayn doonaaye, inaan tayada ardayda kor u qaadno, waxbarashadeenna aan kor u qaadno tayadeeda, si aan ardaygu uga welweli shaqo oo meel kastoo adduunka ka mida shaqo ula heli karo. Taasaan jaamacadaha insha Allah ka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo howlwadeennada Jaamacadda Hargeysa oo runtii dadaal weyn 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 ku jira. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa boardka jaamacadda oo Sacad Cali Shire madax ka yahay. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idinkiyo waalidka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ahaa guddoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo hormuddada kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ardayda ku bogaadiyeen, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo isku jira guubaabo, dhiirigelin iyo hambalyo ay ardayda u direen iyo dadaalkii aqooneed ee ay ardaydu soo mareen, halkaasina kula dardaarmay inay aqoontooda halkaasi kasii wadaan. Waxaa halkaasi ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ardayda fariin ugu diray in aanay aqoontu dhammaanin, dadaalkooda aqooneedna ay sii kororsadaan.
Waxaan runtii marka hore leeyahay, waxaan hambaleynayaa maanta ardayda maantana arooskooda u dabaaldegayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambaleynaynaa waalidiinta idinku soo tabacday iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda halkaa idin soo gaadhsiiyey. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiinba guul baan idin rajeynaya, waana hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaa meesha yaallaa waxaad tihiin aqoon-yahano laga bilaabo maanta kusoo biiray qaranka Somaliland. Waxaa idinka baahan yahay xil baa idin fuulay maanta laga bilaabo. Xilkaa idin fuulay waxa weeyaan waxbarashadu sidaa hore loo wada sheegay maaha in qofku dhalo waxbaan bartay maxaa lay siinayaa. Waxa weeyaan waxbarashadu xilka kufuushan waa taa inaad dalka iyo dadka aad qaybtaada ku darto. Dalkani waxaa loo soo maray waad ogtihiin, sidii dib loo dibudhiskiisa inta dhib loo soo maray waad ogtihiin. Aabayaashiin iyo awlayaashiiba ayaa dhib soo maray. Halkaa wuxuu kusoo gaadhay quruxda iyo maanta sharafta iyo amniga ku fadhidaani. Mar walba jaamacad maanta joogan aad baan u farxaa halkii wax ka bilaabmeen iyo maanta halka la maray quruxdeeda. Aad iyo aad baan ugu farxaa. Waxaan ku farxayaa qof kastoo maanta reer Somaliland Oo maanta joogay 91-kii, maanta Somaliland xorriyadda dib ula soo noqotay iyo maanta halkaynu marayno, waynu iscanaananaynaa una, laakiinse waxa weeye Ilaahay mahad inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay u shukri naqno. Waxaynu haynaana in badanoo dalalka Islaamka walaalaheena ama walaalaheena Soomaaliyeed ma hayaan maanta. Inaan markaa inta dhimaya inaan eegin, intaynu qabanay hala eego.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay, iyadoo ay sanadkani Jaamacadda Hargeysa ugu sarraysay ardayda magaceeda la yidhaahdo Aamine Ciise Maxamed oo ah wax ka dhigata Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa dadaalka muddada 4ta sannadood aan soo wadnay ee uu sida habsamida ah ee quruxda aan noogu soo dhameeyey. Waxaan halkan jecelahay inaan maanta mahadnaq ballaadhan uga jeediyo cid kasta oo garab istaagsanayd ama igu garab taagnayd muddadii aan wax baranayey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan oo iyadu kaalinta ugu weyn ee laxaad kale ka qaadatay inaan soo gaadho heerkan. Waxaan ugu dambayntiina u soo jeedinayaa dhallinyaradaas aanu saxaabta nahay ee aan wada qalin jabinay maanta in aanay halkaa ku joojinin dadaalkaas, tacliinta aan baranayna ay runtii sare usii qaadaan oo isku dayaan.
Waxaan ugu horrayn maxaa u mahad celinayaa waalidiintaydii, ehelkaygii iyo qaraabadaydii, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey heerka maanta aan taaganahay, taasi oo ah inaan dhammaystirto maxaa heerkayga waxbarasho ee heerka jaamacadda ah.
Waxaan aad ugu mahadnaqay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay inaannu xafladdan aadka u ballaadhan oo quruxda badan isugu nimaadno, waalidii ardayba. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa oo aan marnaba iloobi karin waalidiintaydii ugu soo tabcay 5taas sanno ee aan waday.
Ardaydani sanadkani ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysaha ayaa ah arday ugu tirada badan ee sanadkani ka qalin jabisay, waana dufcaddii 12aad ee sanadkani ka qalin jabisay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta jaamacadda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay su'aalo warbaahintu ay xafiiskiisa ku weydiiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay wax kasta oo liddi ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga hortegi lahayd.
Horta marka hore waan ku sixi lahaayoo Xidigaha Geesku ma xidhna. Waxaa xidhan xubno ka mida, dhowr qof baa xidhan. Dhowrkaa qof waa dhowr qof oo intay ka tegeen magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay Nairobi tegeen dalkaasi Kenya, dabadeetna iidii ku qaatay Muqdisho, dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Haddiise aada uga jeedo qof ahaan ama wasaarad ahaan, ma wasaaradday u xidhnaayeen? Maya, wasaaraddu ma aha station police, wasaaraddu ma aha military, mana aha police. Wasaaraddu amniga ma ilaaliso ee wasaaraddu amniga way xoojisaa, qeyb bay ka qaadataa oo kaalin baynu ku leenahay, xil baanaynu qaranka u haynaa. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, waxaa jira Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira shuruuc ay leedahay, qadiyadna way leedahay. Shuruucda ay leedahay ee dalkeenna taalla waxaynu ogolahay oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ogoshahay in qof kasta oo Soomaali, ama Jabuuti ha aado, ama Itoobiya ha aado, ama Kenya ha aado, ama ha ahaado Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ahaadee, uu ku noolaan karo halkan kana shaqaysan karo. Laakiin mansabyada siyaasadeed iyo wixii la mid ah ayaa ka xadidan. Innaga haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka qabtaa qofka halkan ka tegaya ee magaciisu saameyn leeyay ama popularka noqday? Hadduu siyaasiyey, sheekh weyn yahay, fanaan weyn yahay, maxaa la yidhaahdaa, qof xil hayana isaga iskaba daala, qofkaasi magaciisa la bartay ee meesha tegaya ee Muqdisho intuu tago, maxaa ugu jaban Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyaddii? Waxaa ugu jaban, walaal, waa ogtihiinoo dalka Turkiga tiraba laba goor baa iyo saddex goor baa wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hor fadhiistay ee ugu weynaa ee uu weydiisanayey waxay ahayd isdhexgalka dhinaca fanka, isdhexgalka dhinaca dhaqanka. Wuxuu weydiisanayey qiimahaasay ugu fadhidaa isaga.
Innagana waxay inoogu fadhidaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha jooga oo ina sheeganaya inaynu ka midnay, oo ina sheeganaya inay ina xukumaan. Haddaynu fursad u siino inay halkana iman karaan, iskana tegi karaan, innaguna aynu u tegi karno, waxaynu ka markhaati kacaynaa wixii ay sheeganayeen. Marka innagana waxay inoogu fadhidaa qiimaha diidmada aynu diidnay inay wadahadalka qayb ka noqoto isdhexgalka intaa leeg ee dhaqanku, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda. Laakiin haddaad igu tiraahdo gaadhi muus siday baa xaggaa ka yimi oo gaadhi kaleoo muus siday baa xaggaa tegey, adeer, muusunbuu siday kaasi, saameyn u lahaana ma jirto. Muuskaa xabaddaa muuskaana inta cunaysunbaa aragtayba. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qofka weyn, qofka weyn ee magac yeeshay, ee siyaasiya, ee sheekha, ee shariifa, ee caalima ama fanaan weyna ee sii socda ee soo socda. Dhallinyarada xidigu markaad ii sheegto timaado, waa dhallinyaradeenna, waa caruurnimo, way qaadi kartaa in magacooda iyo da-dooda kala weynaadeen baa dhici karta. Inaguna aad baynu u bumbuunina, marka inay xamiliba waayeen baa dhici karta. Dhallinyaradeennaasi innaga waajibkeenna saaran waxa weeye inaynu u caqli celino wixii shuruucihii qarankaa ku leh, dalkaa ku leh. Iminkana saaka waa la sii daayey. Marka la sii daayey waa la iska sii daynayaa, laakiin maaha macnaheedu in mar walba inta qaaryaacaan intay tagaan haddana la iska sii daynayo. Ma nacasayn karayaan dowladnimada iyo cidda qadiyadda ilaalisa, ma nacasayn karayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsanayd sida idaacadda VOA da u baahiso xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland hadba ka taagan.
Waxaan kaaga marakacayaa idaacadda VOA du khaladaad fara badan inay ilaa iminka inagu samaysay, laakiin mas-uuliyad baynu haynaa. Marka aada heshiis gasho ee aad dhinacyo heshiis la gashana, dowladnimada iyo mas-uuliyadday qeyb ka tahay inaad heshiiskaa ixtiraamto. Dhinaca kale marka uu ixtiraami waayo, inaad adigu go-aankii uu heshiiskaasi kuu fasaxayay iyo xeerarka dalku tallaabo qaadaana waa wax meesha ku yaalla. Laakiin waxaan kula dareemayaa shacbiga feedbacka nagaga soo noqda dhageysiga VOA du ma fiicno maalmahan. Annagana mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ka jawaabno.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse ayaa dhammaanba ka jawaabay su-aalaha ay u soo bandhigeen warbaahinta xafiiskiisa ku booqatay.
Annagu waxaan leenahay meeshan Xidigaha Geeska tacab baa nagaga jira. Tacabkay nagaga jira waa ka magacan ay yeesheen u yeelay. Shacbiga tacab baa kaga jira, dadkana tacab baa kaga jira. Waynu la ilaalinaynaa, way ku dhalinyaroobeen. Ta ah adigu wasiir ahaan adigaa xidhayna, anugu waxaan ka mid ahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabdi'iyan annagoo ilaalinayna xukuumadda iyo qarankaa, wax alla wixii aanu qarankaa gaf u moodno waxaanu wax kaga qabanaynaa si kasta oo sharcigu noo. Waxaynu uga foojignaanaynaa inagoo isku duuban, waxaynu uga foojignaanaynaa inagoo maqalka dhawaaqa dhagaheenna soo gaadhaya ama akhriska aynu ku akhriyayno meel yar Facebooka, inaynu fahno qofkan hadlaya waa kuma, qofkan hadlayaana sideebuu qadiyadeenna ku yahay, ma ehel buu yahay mise cadow buu ku yahay. Inaynu u midaysnaano askari iyo weriye iyo shicib iyo fanaan iyo cid walba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wasaaradda u soo magacaabay, sida warkan inoogu eegayo Xasan Faarax Qamaan.
Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno wasiir ah, xildhibaano, safiirada Somaliland u fadhiya wadamada dibadda, shaqaalaha wasaaradda, la taliyayaasha wasiirka arrimaha dibadda. Munaasabadan oo ahayd mid lagu sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, halka agaasimaha cusubna lagu soo dhoweynayey. Xildhibaan Xaaji Cabdi Cismaan Jaamac oo madashaasi hadallo ka jeediya dardaaran iyo waano iyo dhiirigelin ayaa aad u soo dhoweeyey agaasimaha cusub, halka agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibaddana ugu duceeyey sida fiicneed uula soo shaqeeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan Siciid ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu joogay wasaaradda.
Xilkan aan wareejinayo waa xil aan anigu gartay inaan wareejiyo, muddona daba socday in xilkan ciddii ku habboonayd ee qaban lahayd aniga dabaday loo soo magacaabo. Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan sii ahaan doonaa, Kulmiyaan ka tirsanaan doonaa. Mabda'aygu ilaa maalintii la asaasay laimku waa Kulmiye. Dowladdana cari kagamaan tegin.
Waan la sii shaqayn doonaa insha Allah. Walaalkii Cabdiraxmaan waan la shaqayn doonaa, oo runtii aan u arkay wasiir wax badan aan ka kororsaday, khabiir rugcaddaa in aqoon-yahana, runtii qof lala shaqeeyo, qofkii ugu wanaagsanaa baan la shaqeeyo, nasiibo heshanaan la shaqeeyo. Waxaa kaloo wasaaraddan ugu yimid wasiir ku-xigeenkii hore Mawliid, oo runtii isaguna ahaa nin dadnimo leh, in badan aan soo wada shaqeynay, horena aan asxaab u ahayn wasaaradda ka hor. Maantana waxaa nasiib u yeeshay inaan wada shaqeyno Axmed Keyse, oo nin aada u firfircoona, oo runtii wasaaradda intuu yimid isaga qudhiisu wax badan ku soo kordhiyey. Maantana halkan annagoo isku faraxsan, tiimka wasaaradda arrimaha dibadda aan ka mid ahaan doono la shaqeeya ee meel walba kala soo shaqeeya aan ka tegi doono.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq oo isaguna u mahadnaqay magacaabista uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo xilka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa maanta aan markhaatina u baahnayn in maanta nin dhalinyara lagu bedelayo, qaar badanna xilka hayaan. Waxaan halkaa u sheegayaa markaas inay dhallinyartu maanta ay tahay asadka amba hantida qaranka.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keysa oo isaguna si guud uga warbixiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxay qarankan mas-uul ugan tahay iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada ay xukuumadda xisbiga talada haya Kulmiye ay haysay.
Annaguna waxaan leenahay, haddaan wasaaradda arrimaha dibadda nahay, waxaad noogu qornaan doontaa qalbiyadayada wixii aad raadaad kaga tagtay fiicnaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu isagana ku soo dhowaynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, oo kole ciduunbuu deeqaye aan isna rajo weyn ka qabo inuu wasaaradda isaguna deeqi doono, buuxin doonana kaalintii Maxamed Xasan Siciid, agaasimihii guud ee hore banneeyey. Waxaan u malaynayaa Abdeeq buu awoogii ahaaye, haddaanu waxaan ku rajo weynahay inuu isna wasaarad deeq noqon doono. Waxaan kalaan jecelahay.
Gebagabadii waxaa isaguna dardaaran iyo soo dhoweyne ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wuxuuna agaasimaha cusub ee wasaaradda ku soo dhoweeyey sida fiican ay wasaaraddu iminka ula jaan qaaday siyaasadda dunida, wuxuuna agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee muddada soo wada shaqaynayeen.
Labaad, waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaanu jecelnahay si kalgacayl leh u sii sabootiyeynaana Maxamed kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimo u hayno, oonu ku soo dhoweynayno wasaaradda, oo ku yar iyo ku weyn wixii wasaaradda ka shaqeeya aniga iga hor shaqeeya ay maanta gacmo furan kugu soo dhoweynayaan. Marka waxaan ku leeyahay, ku soo dhowow wasaaradda khaarijiga. Maxamed Xasan waxaan leeyahay, wasaaraddii weli kamaa tegin, wasaaradduna waa kuu baahan tahay. Gacanqabad buu Cabdiraxmaan kaaga baahan yahay, talaannu kaaga baahnaa annaka qudhadayadu. Waxaananu ogsoonnahay inaanu Maxamed naga tegayn, oo wixii aanu uga baahanno ee shaqo ah, ee waxtar ah, ee talo ah uu nala ag joogi doono. Isna waxaanu ka filaynaa inuu wasaaraddaasi ay wasaaraddiisii tahay.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey lagu maamuusayo howlkarnimada agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa socdaal shaqo ku gaalaabixiyey deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute Maxamed Cismaan Ibraahim Xuruun, iyo weliba hogaano ka tirsan taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, wuxuuna kormeer ballaaran iyo weliba warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta xabsiga Laascaanood, isagoo ku booriyey taliyaasha xabsiyada gobolka Sool inay dardargeliyaan howlaha xabsiga Laascaanood, loona baahan yahay in la sugo amniga maxaabiista, loona baahan yahay in kor loo qaado adeega iyo weliba daryeelinta maxaabiista ku xareysan xabsiga Laascaanood.
Waxaanu imiday kormeer guud oo gobollada aan ku marayo, dhammaan ciidamada asluubta iyo gobollada oo dhanba aan ku marayo guud ahaan. Waana markii iigu horraysay een ciidanka asluubta meel kasta jooga aan maro. Ilaa waxaa tegaya maxay ahayd Ceerigaabo, intii kale waa soo maray. Wax xumina ma jiro. Ciidankana waan la hadlay, dhammaantood waan la hadlay, wax dhiba ay jiraan ma jirto. Xabsigiina waxa weeyaan wixii hore dhacay wixii kadib waa la hagaajiyey, ciidan baa la keenay, waan soo bedelnay, ciidan cusub baa keenay, waana wax naga xumnina ma jiraan maanta. Gobolladoo dhanna waan marayaa haddii Ilaahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, oo safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa wuxuu soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Taliyaha safarkiisan ku weheliyaan saraakiilta sare oo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa markii uu soo gaadhay degmada Garadag waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta ee degmada Garadag, iyadoo ay warbixin ku siiyeen islamarkaana gobolka kusoo dhoweeyeen. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Sicid, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhamme Xuseen Yuusuf Barre. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo ta ciidanba taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Dhamme Xuseen Yuusuf Barre. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa runtii. Ciidankan waa ciidanka asluubta degmada Garadag. Waxa weeyaan waxqabadkiisa iyo hawshiisa iyo barnaamijkiisana waxa weeyaan waa wax aad maganaysaa ishaadu ay arki doontaa, insha Allah billahi kariim. Jananadii hore oo kale iyo ciidamadii hore oo kalena ay ka jawaabeen oo hore mar dhowr jeer hore oo noo yimaadeen ay ka jawaabeen. Adiguna maasha Allah haddaad maanta noo timi, indhahaagaanu kugu tusi doonaa, insha Allah billahi kariim. Waad noo soo furtaa deerto, maxay tahay, deyr dheer oo xabsiga kusoo wareegaya oo 250 kilomitir.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciid. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sanaag, xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo oo aad indhahaaga ku arki doonto, aad baanu u faraxsannahay maanta maadaama taliya noo timi. Waxaa farxad noo ah inaad nala aragto wixii aanu ciidanka asluubta ee gobolkan ka tirsan uu qabtay, waana xabsigii ugu horreeyey oo u dhigma aanu seenay ha gaadho xabsiga labaad, xabsiga weyne Mandheere ha gaadho, iyadoo ciidanka asluubta uu bilaabay. Waa wax laga bilaabay dhulka, ma jiri jirin xabsi hore, meesha ma jiri jirin, waa mid dhulka laga qaaday oo 97-dii ayaa la bilaabay. Maantana wuxuu marayaa oo higsanaya inuu xabsigii labaad inuu noqdo, sidaa ku qoran xabsigii bariga noqdo. Waxaanu kugu soo wareejin doonaa qaybihiisa. Dee ciidanka asluubtuun baa sameeyey.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhun, oo isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay hirgeliyeen ciidanka asluubka, islamarkaana kuwo kalena u dhagax dhigay, ayaa ka mahad celiyey waxqabadka ballaadhan ay soo bandhigeen ciidanka asluubta degmada Garadag. Isagoo arrintaa ka hadlayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaad samayseenna waan arkaa. Ilaahay unbaa laga helaa ciidan sidaas wax u qabanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana ammaantaa leh dee madaxdii xukumaysay ayaa ammaantaa leh, ilaa askari shaqaynay gacanta ka shaqaynayay, ilaa dablaha, ilaa taliyaha gobolka inta u dhaxayso unbaa ammaantaas leh. Meel walbana waxa weeyaan magac wuxuu leeyahay waxa le dee ninka meel loo dhiibaay oo mas-uuliyad la saaraay waa inuu wuxuu qabtaa.
Soo dhoweynta taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxaa si weyn uga qayb qaatay maamulka dowladda hoose, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeelkii waxgaradka degmada Garadag. Waa Madar Sanyare, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddida ay ku midoobeen gaadiidka biyaha u dhaamiya caasimadda, kulankaasoo lagaga hadlayay horumarinta biyaha caasimadda. Mustafe Saacadaale ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan oo maareeyaha wakaaladda biyuhu xafiiskiisa kula qaatay gaadiidleyda ka howlgasha caasimadda islamarkaana u dhaamisa biyaha ayaa waxa uu ku dheeraaday siday xukuumadda uga go'an tahay in shacbiga ku dhaqan caasimadda ay u helaan biyo jaban. Wuxuuna maareeyuhu sheegay in dowladda hoose ee caasimadda iyo wakaaladda biyuhu ay kabeen cashuurtii lagu kordhiyey gaadiidka biyaha dhaamiya. Sidaa daraaddeed waxa uu maareyuhu kula dardaarmay guddiyada iyo gaadiidleyda biyaha caasimadda u dhaamiya in aanay fuustada biyaha qiimahooda dhaafin 13,000 oo shilinka Somaliland. Wuxuuna sheegay maareeyuhu in degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamuud Heebe biyuhu ay noqon doonaan foostadii 9,000, xagga degmada Koodbuur iyo degmooyinka dhinaca galbeedkana ay ka noqon doonaan 12,000. Waa biyaha laga dhaansanayo booyadaha iyo weliba dameeraha. Wuxuuna maareyuhu sheegay iyadoo xukuumaddu ay ku dadaalayso ilaalinta qiimaha biyaha in dhammaanba dameeraha loo sameeyey lambar lagalana xisaabtamo haddii qiimaha ay kordhiyaan. Hadalladii maareeyahana waxaa ka mid ahaa kuwan.
Iyagu nala qabtaan annaga inaanu saaka dadweynaha reer Hargeysa ee isticmaala biyaha booyadaha u sheegno waxyaalahaan isla qaadanay. Waxaan kow isla qaadnay degmooyinka ay biyo ay u dhaamiyaan booyaduhu. Waxay muhiimadda ka tahay shirkaygani daaran yahay baryadhowta waxaa soo baxday cabasho ah dadka aan Hargeysa wakaaladda biyuhu biyaha siin. Waynu ognahay wakaaladda biyuhu Hargeysa ma wada siisa biyaha, in badan kamid way Wax ka cabaan booyadaha ama dameeraha ama mootooyinka yaryar. Waxaa iska soo baxay cabasho fara badan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda biyaha dhaamisa, Mustaxiil Sulub. Wuxuu sheegay in xukuumaddu ay dadaal weyn u qabatay, islamarkaana aanay gaadiidleydu marnaba dhaafi doonin qiimahaasi ay u goysay wakaaladda biyuhu biyaha. Wuxuuna xukuumadda kula dardaarmay iyo maareeyaha in loo sameeyo ceelal kale oo gaadiidleydani ay biyaha ka dhaamiyaan si ay uga raystaan safarka dheer ee dooxyada bariga magaalada, islamarkaana ay wakaaladdu uga howlgasho sidii ceelal ay uga samayn lahayd dhinaca waqooyi, gaar ahaana Daarasalaam, taas oo maareeyaha isla qaateen.
Maamulka degmada Balligubadle ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Balligubadle ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiiyey tuulada Ballicase oo ka tirsan degmada Balligubadle, iyadoo ugu horreyn bartaasi uu ka hadlay xogayaha fulinta Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo odayaasha deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballicase ee degmadan Balligubadle ka tirsan oo shalay kormeer aanu u soo marnay, laakiin aanu ku aragnay biyola'aan baahan inay jirto. Waxaan aad uga codsanayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adaha ku shuqulle inay la soo gaadhaan mucaawino. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa qof kastoo danaynaya in ama ay cidiba ka taallo ama gobol ahaanba danaynaya dadweynaha ku dhaqan degmadan Balligubadle, gaar ahaan tuulayaasha waqooyi, inay mucaawino la soo gaadhaan.
Degmadu biyaha ayna soo gaadhsiisay ee ay noogu deeqday ee dadka jilacsani u liitay, aad iyo aad baanu ugu rajaynaynaa una mahadnaqaynaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac oo xaaladan dhibta leh ee biyola'aanta ah goobjoog ka ahaa.
Booyad biyo ah kadib markaanu salay soo kormeer ku soo marnay 13 tuulo, taasoo ay jirto abaar baahsan oo aad u xooggan oo dadkii wixii xoolo haystan ay ka guureen, wixii danyartaana ay xoolihii ka baxeen. Markaa halkan waxaan maanta ugu deeqnay booyad biyo ah ooanu qaybinayna iminka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan cid kasta oo ay khusayso abaaruhu inay deg deg ula soo gaadhaan biyo iyo baadba, taasoo ay muuqato dhulka iminka markaan qiyaaso 13 tuulaan shalay soo maray, kormeer soo maray, ilaa shan lix tuulo waa biyolaayin, biyo ay cabbaan maayo.
Waxa ay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay dhammaanba u direen xukuumadda Somaliland inay la soo gaadhaan waxtar ballaadhan oo abaarta saamaysay iyo biyola'aantaas goobtaasi. Waa Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku gaalaabixiyey deegaano ka tirsan degmadaas, sida warka noogu soo dirayo wariyahayaga nooga soo warrama degmada Gar Adag.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ay weeliyaanka waxbarashada degmada Garadag ayaa kormeer indha-indheyna ku tegey qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin Sincaro iyo Ceel la Helay. Daba gudoomiyaha waxbarashada degmada Garadag Cabdi Mire ayaa isku bedel ku sameeyey maamulayaashii dugsiga hoose dhexe ee Sincaro iyo Ceel la Helay, halkuu maamulihii hore ee tuulada Sincaro Cawil Jaacmade u bedelay Ceel la Helay, islamarkaana maamulihii hore ee tuulada Ceel la Helay uu soo bedelay Rashiid Cabdi Dirir Sincaro. Haddaba munaasabadii xilwareejinta labadan maamule oo ay goobjoog ku ahaayeen maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, xogeyaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Oogle, xildhibaan Saal Dhako iyo sarkaal sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada Cawl Jaamaca Wilheeliyo iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire, odayaashii waayeelka tuulooyinka ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan ballaadhan, taasoo ku saabsan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sincaro iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay. Xafladdana waxay ku saabsan tahay markaa xil wareejin uu samaynayo maamulihii hore ee dugsiga Ceel Helay, Cabdirashiid, isagoo xilka ku wareejinaya maamulaha cusub ee aanu u soo magacawnay dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay, Cawil Jaamac.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid odayaasha iyo waayeelkii waxgaradka tuulada Ceel la Helay iyo maamulayaasha iyagoo xilka la kala wareegay. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xoogaa isku soo hayaanka dadku in yar oo 30 kilomitir ama 20 kilomitir ka yar baa dadku isugu yimi. Gobollo badan iyo degmooyin badan bay isaga soo galeen. Dadku waa kumeele iyo kumeele.
Dadka xilka ee ma garanaysaa dowladda u haya, wixii waxgarada, sadaadiinta, dad badan oo ama cayn ka soo hayaansan ama sur ka soo hayaansan ama barcadde ka soo hayaansan oo baa la sheegayaa haddeer lala yahayba.
Anigu waa Cabdirashiid Cabdidirir, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ceel Helay. Waxaan ku wareejinayaa xilka maanta oo taariikhda 29-kii bishii sagaalaad Caawil Jaamac oo ah maamulihii Sincaro laga soo bedelay, halkaas oo anigu aan bedelinayo iskuulkii laga soo bedelay.
Waa degmadeedii. Waxaanu diyaar u nahay haddii loo bedelo Boorame ayaanu diyaar u nahay, shaqada dowladeed baanu nahay. Waa saasaanu anagu ku qanacsanahay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay aniga iyo Cabdirashiidba. Cabdirashiidna waxaan leeyahay.
Intii gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmiray maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladani sidaad aragtaan waxay ku saabsan tahay xilli kala wareejinta labada maamule, maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee la helay, Master Cabdirashiid Cabdi Diriir, oo loo wareejiyey sida ay wasaaraddu sheegtay dugsiga hoose dhexe Sincaro, iyo maamulihii dugsiga hoose dhexe Sincaro, Cawil Jaamac, oo isna loo soo wareejiyey Ceel La Helay, dugsiga hoose dhexe Ceel La Helay. Annagu markaa kadib maamul ahaan waxaanu ku nimi inaanu markhaati kala noqono ama aanu ka noqono goobjoog isku beddelka shaqaalaha dowladda ee wasaaradda waxbarashada ay ku samaynayso labada iskuul maamulayaashooda iyo ukuurgalka xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaankan Ceel La Helay, oo ah runtii mid haddeer roobka dayrtu uu ka daay, dadkuna ay aad iyo aad isku soo hayaameen. Waxyaalaha nooga muuqda.
Waa Madar Seyre, muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool cariga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq qalabka caafimaad soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Khadar Qulle ayaa warkaynoo haya.
Madashani lagu kala wareegayay qalabkani ayaa waxay ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo Cali Dhamaca oo ah wakiilka deeqdani mishiinada keliyaha feeya ee ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ee dalka Ingiriiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, waxaanu soo dhoweeyey deeqdani mishiinada ee keliyaha sifeeya, waxaana ka mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ee deeqdani soo dirtay.
Oo maaragtay runtii waxaan xusayaa dadaalkii ay u galeen walaalahayo ee ay u galeen in ay nagu soo kordhiyaan oo ay siiyaan deeqdaa iyagu ay maaragtay ay runtii soo diyaariyeen laba mishiin oo ah mishiinka keliyaha lagu sifeeyo, mishiinada keliyaha lagu sifeeyo oo runtii soo gaadhay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Mishiinada waxa weeyaan waxa muddo dheer ay yaaleen waddanka UK bay yaaleen, runtiina jaaliyadda ayaa gacanta ku haysay iyo dad maaragtay mas-uuliyiinta ka mid ah oo Caliya ay ka mid yihiin. Waxaana ay ahayd mishiinadaas runtii in looga faa'iideeyo dadka maaragtay maanta sifaynta keliyaha u baahan.
Maxamed Dhamac oo deeqdani wakiil ka ah ayaa ka hadlay faa'iidada ay deeqdani mishiinada u yeelan doonaan bulshada u baahan ee reer Somaliland.
Backgroundka mashiinadanu waxa weeye dee kolley jaalad ahaan jaalada Birmingham aad bay ugu mahadsan yihiin doorkii ay ka qaateen iyo xilkaskii ay isku dareen. Laakiin labada mashiin nin muxsina oo la yidhaho Arshad Maxamuud oo jaaliyadda la saaxiib ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey deeqdani, waxaanu sheegay in waxistarka iyo istaakulayntu tarto muhiimad weyn bulshada Somaliland looga baahan yahay sidii ay iyagu ay wax isku tali lahaayeen, gacmaha layskula qabsan lahaa. Axmed Weli Daahir oo ah madaxa qaybta keliyaha sifaysa ee cisbitaal guud ee Hargeysa ayaa ka hadlay faa'iidada ay labadan mishiin yeelan doonaan. Gebagabadii waxaa halkaasi deeqdani si rasmiya ula wareegay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sanad dugsiyeedka waxbarasho dugsi ka mid a dugsiyada ku yaala Gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiin ka kala socday gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furay sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Halliqin ee magaalada Burco. Munaasabadaasi oo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu siinayey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2014-2015. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Gorse oo ka warbixiyey horumarka dugsigani ku tallaabsaday iyo baahiyaadka dugsiga ee wakhtigan, iyagoo bulshada iyo dowladdaba usoo bandhigay waxyaabo badan oo u baahan in dugsiga wax lagala qabto, oo ay ka mid yihiin dayr dugsiga lagu wareejiyo, biyogelin iyo fasallo dheeraad ah, maadaama bay yidhahdeen fasalladii hore ay ku yaraadeen.
Dugsiga waxaa la daahfuray 12-kii bishii 10aad ee 2014. Sanadkii hore waxaanu ku guulaysanay laba galaas oo ardaya, galaas hablaa iyo galaas irama. Sanadkani waa sanadkii labaad. Tirada ardayda waxay dhan tahay waa arday ku dhow 200 arday.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay, xildhibaan Maxamed Tuurtuur oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac, odayaal, cuqaal, aqoon-yahano, maamulayaal dugsiyo kale iyo waalidiin ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen islamarkaasna u mahadnaqeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi oo horumar muuqda ka sameeyey dhinaca waxbarashada ee dugsigaasi muddo sanad ah oo uu dugsigani jiray.
Yaynaan maanta hadal kaga tegin, qof waliba juhdi ha geliyo sidaa raggaa hore ee waxgeliyey halkaa loo sheegay. Iskuulka waynu aragnaa, dayrkii wuu u baahan yahay oo dhismihii waxbuu uga baahan yahay.
Maanta aynu xafladiisan u fadhinaa waxa weeye iskuul aada u da'yar, waa sanadkii labaad uu jiro. Intuu jiray iyo horumarkuu sameeyeyna isma laha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa u dhigato iyo marti sharaftan kale ee ka soo qayb gashay deegaanka xaafadan uu iskuul ku yaal. Dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa in iskuulkaa dayrkiisa talada lagu darsado.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta degmada Gabiiley ayaa kormeer ku gaalaabixiyey deegaano ka tirsan degmada Gabiiley si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee dad iyo dunyo ee deegaamada mas-uuliyiinta gobolka Gabiiley ay kormeerka ku sameeyeen, sida warkan inoogu eegayo Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanka Caada oo ay dhowaan roobab waxyeeleeyey ay ka da'een halkaasi. Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sango oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururada haweenweynaha dhammaan kolley waa mas-uuliyad uu waajibku uu leeyahay. Guddigii hore ee halkan laga dhawaajiyey, kolley annagoo guddi joogta ah, golaha oo fasaxa ayuu daadku dhacay, golaha la iskuguma yeedhi karayn waktigaasi. Si deg dega waxaanu xilligaa u qaadanay inaan guddiga joogtadaa iskugu yeedhno, fadhi ka gallo. Guddigii ay ka xildhibaanada ka mid ahaayeen baanu soo dirnay, maamulkii maalintaana soo diray un baan ka mid ahaa.
Uu xildhibaanku uga warbixiyey, maanta waxaan u soconnaa inaan qiimayno roobkii ku da'ay halkani oo watay dabaylo. Roob dabaylo wataa kolley ku da'ay, waxna wuu soo gaadhsiiyey dhisaskii oo ay uga horeeyaan madrasada aanu iminka soo aragnay, miskiidka laftiisii oo isagana jiingadaa ka dhacday madrasadu ay ku dhacday oo isaguna jiingada ka maqan yihiin, iskuulkii oo qayb dhan iyaduna ay ka maqan tahay jiingadii, aqalada soo inoo dumay oo iminka dib dadkii ay u yaqleeleen oo u dhiseen. Intaaba waanu soo aragnay. Markaan horta aan ka hadallo, dee golaha deegaanku mar walba wuxuu u taagan yahay tabashada dadweynihiisa oo dhawaaqii markaa soo yeedha ee dhiba in ay indhahooda ku soo arkaan oo kabacdina ay qiimeeyaan xaaladaasi, waxay ka qaban karaanna ay ka qabtaan. Markii u horreysay maaha oo xubno golaha deegaanka ay halkan yimaadaan maaha, kow maaha, laba maaha, saddex maaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay qorshayaal ay waddo wasaaradda duulista iyo hawada oo lagu taageerayo ardayda waxbarashada ku howlan ee jaarka la'ah garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda duulistii hawada Somaliland, gaar ahaan madaxda madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, ayaa waddo qorshe lagu taageerayo da'yarta waxbarashada ku howlan ee jaarka la ah xayndaabka garoonka diyaaradaha caasimadda, oo loo samaynayo gaadiid ay u raacaan goobaha tacliinta ay u doonanayaan da'yartaasi, maadaama dhowaanuun ahayd markii xayndaabka garoonka taar lagu wareejiyey, ardayda jaarka la'ana ay dhib ku noqotay inay taarka ka soo wareegaan. Wasaaradda oo taa ka duulaysa ayaa samaysay gaadiid ay ardayda ugu fududaynayso sida ugu sahlan ee ay waxbarashada u tegi karaan. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa ka warramay qiimaha qorshahan ay ugu fadhiyo ardayda jaarka la ah madaarka, wuxuuna iftiimiyey inay tahay waajib qaran oo madaxda wasaaradda duulistii hawadu ay guteen.
Qorshahan tabarucaadka ah ee aan u fidinaynay ardaydan ambaba ardayda ku wareegsan amba dadka deegaanka ee ku wareegsan madaarka, waxa uu nagu dhashay amaba aanu ka fikirnay markii aanu xidhnay xayndaabka madaarka, xayndaabkaasoo dhan 13 kilomitir oo isku wareega. Markii aanu aragnay in ardayda ama dadka deegaanku ay ku xidhan yihiin masallaha iskuulaadka ku yaalla, sida iskuulka Garyare iyo iskuulka Irshaad iyo iskuullada kale ee la jaarkaaba, aanu aragnay in ardaydaasi distance dheer ay wareegaan amaba ay ku noqotay cadibaad iyo, allahuma salli calaa Maxamed, habsan ay iskuulladii iyo xilligay noqonayeen iyo xilligii ay soo rawaxayeenba ay habsan dheer ay ku noqotay, waqtina ku qaadatay. Waxaanu ka fikirnay ka wasaarad ahaan sidii aanu u caawin lahayn ardaydaas oo aanu ugala qayb qaadan lahayn amaba aanu ugu soo diri lahayn basas u fududeeya howlahooda waxbarasho. Ardaydaas ku dhowaad waa faamiliye badan oo kala durugsan. Waxaan u sameynay boostoojooyin uu ka soo qaado subaxii, geeyana iskuulkooda, isla duhurka markay soo ruuxaan 12-kana uu ka soo qaado, allahuma salli calaa, iskuulka uu geeyo xaafidahoodii. Marka taasi waxa ay samaysay xidhiidh fiican inuuna dhex maro dadka deegaanka, annagoo aan madaar ahaan iyo wasaarad ahaan aan marnaba ka maarmahayn inaanu la yeelno dadka deegaanka ee xayndaabka madaarka ku wareegsan, sababo badan awgood, xagga security-ga iyo xagga xidhitaanka xayndaabka madaarkaba. Markii ay si fiican noogala shaqeeyeen ee ay noogala dhiirigeliyeen, nagalana shaqeeyeen guddidaas deegaanka masaluhu, waxaan anaguna jeclaysanay dhalinyartaas iyo dhalinyarta waxbarata inaynu ku saacidno baskaas.
Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa deeq qalabka sboortisaga gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex. Maxamed Ismaaciil Cabdi Xato ayaa war nooga diyaariyey amuurtaas.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed Maxamed, xildhibaan Cismaan Xasan Faarax Cusmaan Waxar iyo xildhibaan Ismaaciil Jaamac Cagayare oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ku booqday xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex garoonka ay ku qaadanayeen tababarka, waxaana ay guddoonsiiyeen deeq qalab ciyaareed ah, iyagoo halkaasina uga jeediyay hadallo isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo taageero.
Caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa lagu qabtay kulan lagu gorfeynayo sidii sharci lagu haga loogu samayn lahaa xawayaanka, gaar ahaan dameeraha. Kulan howleedka lagu gorfeynayo sidii loo abuuri lahaa sharci lagu ilaaliyo xuquuqda xawayaanka, gaar ahaan dameeraha, oo bulshadu ay manaafacaadsato ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday dowladda dhexe iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo daneeyaasha arrimaha xuquuqda xawayaanka. Wuxuuna socon doonaa muddo hal maalina. Doctor Cali Xasan, guddoomiyaha hay-adda daryeelka bulshada iyo xuquuqda xawayaanka, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada madashan, isagoo si qoto dheerna uga warramay sida ay bulshadu u dayacday tacadina ay ugu geysto xuquuqda dameeraha oo ay manaafacaadsadaan.
Bal inaynu u helno xal, maxaa xala? Sideebaa xal looga bixi karayaa dhibaatadan baahsan? Sideebaa loo shuruuc loogu samayn karayaa? Waa maxay roolka iyo doorka ay ka kala qaadanayaan wasaaradda xanaanada xooluhu? Way joogaan halkan, golihii deegaanka ama dowladdii hoose iyo municipality Hargeysa electricana way joogaan. Bal qolada doorkeeda inay ka hadasho ku wajahan si aynu xalka u helno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilan, Khadar Axmed Diiriye, ayaa dhankiisa ka warbixiyey sida ay waajib u tahay in la helo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqda dameeraha.
Ay damqayso dhibaatada xayawaanka lagu haya, weliba kuwa domestic-ga, kuwa dadka la noolee inalol nool, saa dhibaatada lagu haya ayay tahay mid dareen gaara aniga ay siinaysaa inaan u ololeeyo oon ka qayb qaato oo lacag ku bixiyo oo kharash gareeyo, waqti siiyo ayay muhiimad weydiinta. Waayo horta waxaynu u baahnay inaynu ka wada shaqayno oo gacanta isku qabsano, aynu ka wada shaqayno sidii aynu arrintan u meel marin lahayn.
Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa ka warramay tacadiyada ay xawayaanka u geystaan bulshadu, islamarkaana iftiimiyey in la rabo in la ilaaliyo islamarkaana la dhowro xuquuqda xawayaanka.
Sidii loogu samayn lahaa xeer, waayo waxay ka mid yihiin dameeruhu waxa keliya ka mid yihiin mamaha, waa xayawaanka keliya ee miyi iyo magaalada ay biniaadamku adeegsadaan ee anfaca, ee miyigana gaadiidka waa, magaaladana gaadiidka waa, hadday noqoto xamaalista, hadday noqoto dhaaminta. Waxaad arkaysaa iyadoo si ka baxsan bini aadamnimada loo isticmaalayo oo loo adeegsan.
Xildhibaan Cabaas iyo xildhibaan Mubaarig Malow iyo Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa iska daba maray sida ay waajib u tahay in la helo sharci lagu ilaaliyo xuquuqda dameeraha, wuxuuna iftiimiyey golo deegaan ahaan ay diyaar ka yihiin kaalintii ay ku lahaayeen. Mas-uuliyiin ka socda shirkadaha dalka ka shaqeeya ayaa madasha ka soo jeediyay hadalle iskugu jira sida ay diyaarka uga yihiin inay hawshan qaataan islamarkaana ay qaybtooda ka soo baxaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa ka socday ololo lagu doonayo in lagu joojiyo tacadiyada ay dameeraha u geystaan bulshadu, iyada oo la rabo in xawayaanka xuquuqdiisa la ilaaliyo. Wararka kale ay idiin hayaan wariyaasheeda ka howlgala gobollada dalkuna waxaa ka mid ah.
Guddida qabanqaabada kubadda cagta gobolka Awdal ayaa saaga ka hadlay halka ay u maraysay diyaargarowga qabashada koobka kubadda cagta Somalilan ee magaalada Boorama, iyagoo saaka shaqo ka bilaabay waddada tagta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daar Stadium. Ugu horreyn waxaa hadalkaas ka daba qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Ilaya Jimcaale, iyo injineerka waddada gacanta ku haya.
Dhammaantiin sidaad la socotaan, waxaa inagu soo dhow wakhtigii ciyaaraha. Waxaanu markii hore hawl badan ka qabanay garoonka gudihiisa, laakiin markii dambe waxaa nagu soo baxday hawl kale oo aanaan ku talagelin, oo ah waddadii loo mari lahaa garoonka, oo iyadu noqotay meel aanay baabuurtuba mari karayn oo doox noqotay oo lagu rogmanayo. 3 cisho hadda hawsheedaanu ku jiraa. Waxaad arkaysaan in caratuul aanu dhignay, gradertiina ay ku jirto, garaacistuna way ku xigi doontaa insha Allah. Marka dambena waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan laamigii saaro si marka ay howlaha dambe lagu qaban doono gawaaridu si ay laamiga uga soo degaan, iyagoo laamigaa socdana ay u tagaan garoonka haddii lahayd. In fact, hawl malaha 6 bilood lagu qaban lahaa baanu isku daynay inaan 5 cisho ku qabanno. Meel fiicanna way noo maraysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay naga soo dhammaato 2da ama 3da cisho ee soo socda haddii lahaydmo.
Gabanay labadii cisho ugu dambeysay maxaa wadadan geysa garoonka iyo garoonka. Marka maxaa waxaan haysanay muddo 4 cisha. Waxaan qabanay shaqada 60% baan qabanay. Waddadu dherarkeedu waa 400 mitir.
Waana waddo aad u cadilan oo maxaa gully erosion ka dhaca oo run offka magaalada, daadka magaalada dhan ka yimaada ayaa halkan mara. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si qurux badan u qabanno, drainagekiina u sameyno labada dhinac. Waxaa halka hadda waxay maraysaa maxaa gravelingkii waa socda, ciidan kala bixinayna. Markaan ciidda kala bixino, saddex layer oo ciidan dhigaynaa.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isagoo dadweynaha reer Boorama kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan martida ka qaybgalaysa koobka kubadda cagta Somaliland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan baaq u dirayaa dadweynaha gobolka, khaasatan dhallinyarada, in maadaama ciyaarihi halkan lagu qabanayo aynu u diyaar garowno si hufan oo wanaag badanna aynu uga soo qayb galno. Ganacsataduna wixii ay ballan qaaday inay deg deg u soo xereeyaan. Runtii waxaa kalaan baaq u dirayaa gobollada ay ka kala imanayaan dhallinyarada gobolka imanaysaa dhammaan inay dhallinyaro eedaable noo soo diraan. Meeshan waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo aad u wanaagsan, dhallinyaro badan baa joogta. Waxaan ka codsanaynaa in dad akhlaaq leh noo yimaado, weliba khaasatan barasaabada aan faraynaa iyo mas-uuliyiinta ay ku soo darayaanba inay noogu yimaadaan halkan. Wanaag bay ugu imanayaan, in dhallinyaro wanaagsan noo timaadaa baanu ka rajaynaynaa.
Cabdinaasir Cali Ciile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku eegayay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa aniga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.